Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn in amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyna xog cusub oo kasoo cusboonaatay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Axmed oo maanta xabsiga loo dhaadhiciyey. Halkee ayuu Maxamed Abiib ku xidhan yahay? Maxaa ka jira in xabsiga Mandheero loo qaaday Maxamed Abiib? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ka soconaya Boorama, mudaharaadyo waaweyn oo la rajaynayo in maalinta beriya ay ka dhacaan magaaladaasi. Muuse Biixi oo Baki ku sugan khudbadu ka jeediyay idiin soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyo la filaya inay beri halkaasi ka dhacaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a wasiiradii madaxweyne Biixi sida weyn loo shaqayn jiray kana soo jeeda gobolka Awdal, Axmed Muumin Seed, oo si adag u weeraray Muuse Biixi Cabdi, xadhigga Maxamed Abiibna ku tilmaamay afduub iyo khiyaano qaran, sidoo kale sheegay in bacmadow loo geliyey madaxa. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa waraysi uu bixiyey, qaybta dambe ayaan idinku maqashiin doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan amintan idinku jalbeebin doonaa. Ee kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Fadlan nagu soo biiri, subscribe noo saar, kambaleelkana furo si aad halkan uga heshid warar deg deg ah. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabee, maanta xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi ayaa waxay xabsiga u taxaabtay xildhibaan Maxamed Abiib Axmed oo ka yimid isku tagga Imaaraadka Carabta. Kolkii ka soo degayay garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ayaa halkaasi laga qabtay. Xildhibaan Maxamed Abiib, sida ay sheegeen wasiirro ka soo jeeda gobolka Awdal, waa la afduubtay, islamarkaasina magaalada Hargeysa ayaa deg deg looga saaray, waxaana la geeyey Mandheera. Axmed Muumin Seed oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumadda madaxweyne Biixi ee sida weyn la soo shaqeeyey, dhowr wasaaradoodna ka soo shaqeeyey oo ka mid tahay wasaaradda beeraha ee Somaliland, ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in xildhibaanka bacmadow afka loo geliyey. Taasi beddelkeeda xildhibaan Maxamed Abiib Axmed ayaa bisheeni kasoo gudubnay 25-keedii waxa uu bixiyey waraysi adag oo dhinacyo badan taabanayay oo dhinacyo badan uga hadlay. Waxa uu kaga hadlay xildhibaan Maxamed Abiib Axmed Somaliland wada leeyahay in la furo dastuurka iyo in xuquuqdooda iyo waxay xaq u leeyihiin la siiyo reer Awdal. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib Axmed waxa uu sidii ugu adkayd u weeraray SNM, waxaana uu maruu hadlaye sheegay inayn SNM doonaynin dadkiisu, islamarkaasina ay daalimiin u arkaan. Wuxuu yidhi: waanu diidnay SNM oo dooni mayno oo ma rabno SNM, waxaan rabnaa Somaliland la wada leeyahay. Dad badan hadalkaas way kaga soo horjeestadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Ugu dambeyntiina sida la filayo waxa uu sababsaday in la xidho. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib waxaa hore u ogeedeen in lagu soo oogay khiyaano qaran. Dad badan waxay aaminsan yihiin xildhibaanka in uu gacansaar la leeyahay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina haddii ay xukuumadda Biixi dhacdo amase ay guuleysato labadaba uu meel yeelo sidii gobolka Awdal looga jari lahaa Somaliland oo Awdal State loogu bixin lahaa. Dadka hormuudka ugu cadcadna xildhibaan Maxamed Abiib ka mid yahay. Abiib qudhiisu waxa uu ku sheegayaa waraysiga uu bixiyey 25 bisheeni kasoo gudubnay in haddii waxa ay hadda siyaasiyiinta uu xulafada leeyahay ee uu ka mid yahay Ciro uu guuleysto, haddii Somaliland fulin weydo wixii ay ku ballameen oo ah in xaqa Awdal meel la saaro, in ay ka tashan doonaan. Waxaana isaguba hadalka ku sheegay in ay Awdal ka tashan doono oo baabuurka lagu istaarayo oo ula jeedo in dagaal lagu istaarayo Somaliland, islamarkaasina ay ka goyi doonto. Sidaas isagoo hadalka u dhigay. Xildhibaanku waraysigu dhinacyo badan buu taabanayo oo si adag uga hadlay. Dadka taageersan lana dhacsan siyaasadda Maxamed Abiib ayaa waxay qabaan inuu xildhibaanku xaq u leeyahay inuu sheego tabasho kasta oo ay tabanayaan reer Awdal. Maanta markii xabsiga la dhigay siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Axmed oo ka mid ah haldoorka Somaliland ahna xildhibaan qaran. Dad badan waxay ku sifeeyeen in xasaanadii xildhibaanka lagu tuntay, isla markaasina ay arrintan tahay mid fajicisa. Haddaba Axmed Muumin Seed oo ah wasiir hore oo xukuumadda Biixi ka tirsanaa gobolka Awdalna kasoo jeeda ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanka la afduubtay, bacmadow afka loo geliyey.
lagana saaray magaalada Hargeysa. Haddaba isaga ayaa noo sharaxaya goobta la geeyey, sababta loo xidhay, mudaharaadyo uu ku baaqay iyo tallaabooyin kale ay qaadi doonaan haddii Maxamed Abiib xabsiga kusii jiro.
Aadan uga xunnahay, weliba aniga si gaarana ay saameynaysa deegaan ahaan iyo mas-uuliyadba, waa xidhitaanka la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Runtii Maxamed Abiib waa nin xisaanad leh, waa xildhibaan baarlamaan. Marka sharciga dastuurka dalka loo eego, isagii madaxweyne way siman yihiin. Labada dastuurkaa siiyey inaanan la xidhin lana baari karin, waayo waxay ku yimid doorasho shacab buu ku yimid. Saaka aroortii baa 10kii subaxnimo laga sheegay in Maxamed Abiib lagu xidhay madaarka Cigaal International Airport. Wuxuu muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa safar dalka muxuu ahay isku taga Imaaraadka Carabta. Saaka diyaaradda markuu la socday baa diyaaradda hoosteeda lagu sugay. Wararka saan ku helnay runtii warar aan aad uga xumahay weeyi, sababtoo ah wax isagoo xildhibaana oo xildhibaan baarlamaana oo doorasho cod shacab ku yimiday in diyaaradda hoosteeda inta lagu sugay in si qalfaasha oo xadhig aan lahayn, xadhig lama odhan karo, waa la qafaashay. Ilaa iyo kowdii maanta waxaan raadinayay oon mas-uul iska saaray oo hadalkaygaan ilaa 4ta galabta u soo gaarsiiyey inaan xog badan ka helo Maxamed Abiib halkuu ku xidhan yahay. Runtii waxaan la xiriiray madaarka, waxaan tegay madaarkii, waxaan soo ogaaday in Maxamed Abiib madaarka laga qaaday, diyaaradda hoosteeda laga qaaday, laba baabuur oo shacbi wataan la qaaday, inaanu taliyayaashii airportka waru haynin, inaanay ciidamada ZID waru hayn, inaanay xerooyinka sirdoonka aan ka weynay. CID dii baan tegnay aniga gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladu, waanu ka weynay. Saldhigga dhaxan soo maray, waan ka waayay. Laamaha amnigu meelihii ay ka shaqaynayeen ilaa sirdoon baanu tegnay, waanu ka weynay. Si aan xog u helo ilaa 3 saacadood waxay maanta igu qaadatay inaan xogtiisa helo inuu horta bal halkuu ku xidhan yahay. Waxay dadku ii sheegeen, waxaan wararka badan aan ku helay cidda qaatay in tahay sirdoonka leexsan. Ma garan karo wallaahi sharciyan xilli uu dalkan yeeshay sirdoon labaad oo leexsan iyo dad shacab oo awoodda madaxweynaha isticmaalaya, ma garan karo sharciyan dee muxuu ahaayey awoodda intaa leeg dadku halkay ka keeneen. Waxaa igu maqaalaa oo markii saxaafadda hadda iminka usoo bandhigi doonaa in saacadii ugu dambeeyey markay ahayd kowdii iyo barhkii aan warkiisa ku helay in la geeyey Madheere. Runtii waxa loo maray waa dariiq aan sharci ahayn. Xildhibaan xasaanad leh oo sharcigu xaaraantinimey in la xidho, in inta madaarka laga qaado isagoo safar ku yimiday, weliba la jirdilo, bac madow ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegey. Sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaateen. Waa nasiib darro weeye. Waxay taasina tusaysaa in sharcigii dalku lahaa la laalay bayna tusaysaa. Waxaan aad uga xumahay runtii in qarankii 34ka sano aanu ku tabcaynay intaa lahayn Somaliland la wada leeyahay aan haynay, inuu maanta marayo in xildhibaanada madaarada laga qaato oo la afduubo oo la xidho oo la jirdilo, oo weliba laamaha ammaanka ee qaranka oo dhan aan ogeyn dad awood isticmaalaya kale inay qaadaan ilaa Madheera weliba gaadhiya sii saaraan. Waxayna tusaysaa sharciga dalka in la laalay. Aad baan uga xumahay, aad baan runta uga tiraanyoonayaa. Waad ogtihiin madaxweynuhu safar buu gobollada ku mariyey. Ceergaabuu tegey madaxweynuhu. Ceergaabo markuu tegey oo saa ugu soo noqday, dil baa dhacay. Intaasoo shan qof ama lix qof baa ku qurbaxay dadkii deegaanka oo dhintay. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamadeenna, madaxweynaha, cid tacsi dirtay oo arrintaa ka hadashay ma jirto. Halkaa waxaad ka arkaysaa dadka caqliga leh ee reer Somaliland waxay arkayaan inay xukuumaddu rabto inay foodo Somaliland ka dhigto. Waxaynu ogeyn xildhibaan Dhakool sidan oo kale isagana isagoo xildhibaan loo xidhay, xadhigii Dhakool la xidhay siduu u socday maanta Sool way ku go'day. Waxaan u malaynayaa reer Awdalna taasaa laga doonaya, laakiin reer Awdal aanu baaq baan maanta u diraya. Reer Awdal waxaan leeyahay Somaliland tacab badan baa inaga jira. Cod shacab ayaynu Muuse Bixi ku bedelaynaa. Waxaa inoo hadhay doorashadii, waxaa inooga hadhay 40 maalmood baa ka hadhay waqtigii doorashada, 2 bilood baa ka hadhay doorashada. Sida kubashiga doorashooyinku sheegeen, bisha sagaalaad baynu ku jirnaa, bisha 10aad 11-kayga ama 12-kayga waxaa la fasixi doonaa inay xisbiyadu ku tartamaan muxuu ahaayey gobollada dalka, khayradaa la fasixi doonaa. Waxaa inoo hadhay marka loo eego 42 maalmood baa inooga hadhay waqtigii doorashada kambeynka la fasixi lahaa. Sidaa darteed Ree Awdal waxaan leeyahay maanta arrintan waan garanaya, waa arrin qadhaadh. Maxamed Abiib keliya waxaad ugu helaysiin mudaharaad silmiya oo horeyba Awdal uga dhici jiro, aanay dhibaata ku aanay meheradu ku xidhmin, aanay askarta ku dhaawacmin, aanay qof 20 jir iyo nagaga dhiman, ayna dad nagaga dhiman oo ayna dhibaato gaadhin. Hooyada tamaada iibinaysa ee xababka gidaarka la fadhida, taharuurka iibinaysa, inanka dukaanka jooga, mudaharaad silmiya oo aanan dadkaa dhibaato u geysan oo keliya iyo Maxamed Abiib maanta loogu helin karaya. Heeraska labaad waxa weeye, waxaa noo cad haddana siyaasiyiintii reer Somaliland, waxaa noo cad inuu madaxweynuhu doonayo inuu ka meeraysto doorashada dalka ka dhacaysa. Hadday soo socon weyday arrintii uu tegey Sanaag ee dadka deegaanka oo weliba hanu mahadnaqayo guddida guud ee beelaha Garxajis oo cadda guud hogaamiya shalay galabtii iyo suldaankii guud ee Somaliland ay Laascaanood ku sugan yihiin, oo dadkii reer Sanaag ku sugan yihiin, oo dadkii Sanaag ay nabad qaateen oo ay gacanta isqabsadeen, oo ina xukuumaddu ilaa iminka tahniyadaynin ama ayna ilaa iminka madaxweynuhu hambalyo aanu u dirin, in arrinta halkaas markii saa loo arkay in Awdal loo raray safaarigii halkaa laga soo qaaday, in haddana maanta Awdal loo raray baan u arkaya. Reer Awdal waxaan leeyahay fula guuli ku dhaweyda, doorashadii baa dhow, codkaynu ku aargoosanaynaa, yaana loo jabin, yaana la hol cararin xukuumadda waqtigii ku dhammaaday. Waan aad baan uga xumahay inuu maanta dhaato madaxweyne ku ciyaarayo Baki iyo Ruqi oo deegaankii madaxweynaha laga soo doortay, inuu haddana maanta madaarka isaga lagu xidho. Waa arrin runtii tiiraanyadeeda iyo dhibteeda la wey. Waxaan iyagana halkan kelmad ka odhanaya ragga wasiirada ah ee u dhow dhow madaxweynaha ee Awdal jooga, reer Awdal weliba, ee xalay kula talinaya madaxweynaha, Soomaalida waxba iskuma seegana, ee xalay kula talinayay Maxamed Abiib in la xidho. Maxamed Abiib wuu xidhan yahay, waxaad ka heshiin waxbaa naga siinina. Xadhigga Maxamed Abiib madaxweynahaad kula taliseen, waxaad ka heshiin waxbaa naga siin. Waa far aan fahmayno, waa far la doonayo madaxweynaha maanta in markuu Awdal uu joogo, isagoo Awdal jooga Maxamed Abiib sababta loo xidho loogu beegay, nin ragga inagu garanaya doqonna loo sheegi maayo. Laakiin reer Awdal waxaa leeyahay war cagta dhulkaan ku hayno, 40-ka cishee doorashada ka hadhay aynu u adkaysano, muxuu ahaayey, hadadaamada iyo dhibaatooyinka qaranka soo gaadhay, Somaliland soo gaadhay, aynu u dulqaadano, yaanaan la hor ordin, yaanan loo cararin. Ta labaad, Maxamed Abiib xildhibaanaa la xidhay, in qof kaste oo muwaadina oo waxa sahlaanaanaya in cid walba la xidhi karo, cid xadhig ka baqaysaana ma jirto. Cid walbana cid waanu ka mar kastana waanu hadli doonaa, dareenka shacabkayganu ku hadli doonaa, sax iyo khalad wixii jirana waanu ka hadlaynaa. Maxamed Abiibna maanta xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasadeed, waa xadhig ujeeddo leh, waa xadhig la doonayo in Somaliland lagu kiciyo oo reer Awdal lagu kiciyo oo doorashada lagu alqardeeya la doonaya. Laakiin Maxamed Abiib arrintaas lagu xidhay, anigoo ku hadlaya afka muxuu ahaye siyaasiyiinta deegaan ahaan ku hadlaya, weliba Somalilandna ku hadlaya teeda, waxaan leenahay Maxamed Abiib sharcigun baa lagu kala bixi doonaa. Weli xarigga rag baa loo sameeyey, laakiin sharci baa lagu kala bixi doonaa. Waa xildhibaan xasaanad leh, 10 jeer waan ku celinayaa, sharci xidhayaa ma jiro. Dembi ilaa imika loo haysto oo aanu anagu maqlin ma jirto. Haddii dembi loo haysto maxkamaddaa la geyn lahaa, waaran baa loo soo jeri lahaa, sifo sharcigaa loo soo mari lahaa, xasaanadda muxuu ahaye wadariiq saxa oo la qaataa loo mari lahaa. Laakiin tan maanta Maxamed Abiib ku dhacday waa tu la doonayo in reer Awdal lagu kiciyo oo madaxweynaha lagu beegay, waa tu la doonayo in doorashada dib loogu dhigo. Laakiin anagu waxaan leeyahay reer Awdalow, maanta xaalad adag baynu Soomaali oo dhanna reer Awdal bay soo eegaysaa.
Saaxiibayaal, qaybta waraysiga haddaan intaa uga soo gudubno, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, maalmihii u dambeeyey waxaa ku sugnaa Boorama. Beri waxaa rajeynayaa inuu magaalada Gabiley yimaado, laakiin aan ku daaro khudbadan uu maanta ka jeediyey Baki.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii xoogganayd, sharfanayd ee ay ka muuqatay kalgacalka iyo wadannimadu ee wakhtigaa kulul ee dhul meel godol ahoo kulul aynu joogno aad u joogtaan, ciroor iyo caruur, rag iyo dumar, waayeel, culimo, aad dhammaantiin cadida u taagantihiin. Aad iyo aad baan idinka maqaynaa, jazaakum allahu khayr. Mahadnaq kadib, waxaan maantana dalka u maraynaa inaanu xoogaa u noqonno Degmo walba in dadka joogo oo aynu isa soo gaadhno oo wixii aynu qabsanay iyo wixii naga dhimanna isla eegno. Halkan raggii ka hadlay waxaa la yar dareensiiyey in waddadaa la dhammaystiro oo daamurkii la mariyo odayaashu ku hadleen. Waddadu qorshay leedahay, injineeradeediiba gacanta ku haya. Marka la saxar tiro ee wixii qallocsanba laga biiyo ee la dhammaystiranu sugi doonaa, qorshaanay ku socotaana taa ku talagala. Laba, waddadu waa waddo hawl badan oo dooxyo badan ka tallowda oo aanu wadnay. Halkan dee khayr baa la sheegay, waxaa laysku raacay in halkan dahab yaalyaallo oo laga gurtee, dee bal dahabkaana waddada wax kaga soo dara, jeebkuna hagelinine si aynu waxsa u dhammayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo waxqabadka dalka horumariseen ee aad dalka u shaqayseen iyo nabadda iyo barwaaqada Ilahay idin siiyena waa idinku sii ducaynaynaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo, dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo, dowladda Allah haynoo adkeeyo, ifsan iyo aakhirasan.